Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena xilligan oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkan waxaa u diyaara anigoo ah Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daafuray kala fadhiga labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenya ayaa shaaca ka qaaday inaanay xayeysiin doonin qandaraaska lagu daabacayo warqadaha codbixinta doorashada dalkani Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh qaadashada codbixinta gobolada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Sacuudiga wadahadallo kula yeeshay wadamadii xidhiidhka diblomaasi u jaray dowladda Qatar.